In Farmaajo madaxweyne u doorahay xildhibaan caafimaad qaba miya, mase waa mid sidii asaguna yani ay ku dabaqmayso qeexitaanka waalida? Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhalinyaradiinan ka shaqeysaa TV-ga Goobjoog iyo Soomaalida naga daawan doontaa dalka gudihiisa iyo daafaha dunida. Sida aad sheegtay, berito waxaa Soomaaliya u dhalan doona waa cusub oo lagaga dhaqi doono 5 sano iyo dheeraad ay rafaad iyo kala qaybin iyo dagaal iyo dowladnimo xumo iyo ducfi ay ku soo jirtay bay ka bixi doontaa haddii ala yihahdo, sida aan rajaynayno. Waa maalin loo soo galay halgan dheer oo siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid bulsho, sababtoo ah sida aan hore uga sheegay miidiyaha meelo fara badan, 8-dii Februaayo 2017-kii ayaa Soomaaliya waxay ku dhacday gacan aan munaasib ku ahayn. Gacantaas munaasibka ku ahayn waxaan u jeedaa Soomaaliya oo ahayd waddan dagaal ka dhacay oo niman askarahoo wareersan ee hadda ka hor god ku rideen ayaa dad Soomaaliyeed intay isku tageenay waxay go'aansadeen dalkooda inay gudka ka soo saaraan, oo markaasi soomaalinimo ah iyo wadajir iyo wada lahaansho iyo isla go'aamin iyo isla qaadid iyo saas ayuu ku shaqaynayay. Ayaa waxaa dhexdooga soo dhacay inay Farmaajo iyo koox la socoto kaleeto oo aan lahayn garashadii loo baahnay in Soomaali la iskula haayo, in Soomaali la iskugu keeno, in Soomaali lagu dhiso dowladnimada, oy ugu horeysay in la ilaaliyo si guud ruuxa iyo macnaha dastuurkan oo ah heshiiskii dadweyne. Sababta waxay tahay heshiiskan dadweyne wuxuu fura u yahay in la helo golo shacbi oo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed oo iskale dowladnimada, in la helo dowlad awoodeedu xadidan tahay oy isu miisaaman yihiin xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadka ka saaran dowladda, dowlad ilaalinaysa muwaadinka noloshiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa, dowlad ilaalinaysa dibudhiska iyo sareynta sharciga. Waxaasoo dhan marka in Farmaajo qorshaha ugama jirin. Soomaaliya wuxuu ku celiyey marka godkii ay ku dhacday oo ahaa dastuur la'aan, golo shacbi la'aan, xukuumad ama dowlad dadka habeenka u dhacaysa, dilaysa, duugaysa, dowlad saraakiisha ciidamada xeryaha ciidamada lagu dhex weynayo, nolol iyo geeri aan la arkayn, dowlad la dagaalamaysa dastuurka, dowlad golihii shacbiga u bedelaysa golaha shacabka, ya dowlad marba qolo u samaynaysa cadow, oo mar intay Kenya la saaxiibto bay leedahay Etoobiya cadow ah, marna intay Etoobiya kabaqaad u noqoto bay waxay leedahay Kenya cadow ah. Yani waxaa la dhahaa dhibaatada gudaha oo loo sameeyo la dhoofiyo oo dadka si aysan uga fikirin dhibaatada gudaha ka haysata cadow dibadda loo sameeyo, iyo bulshadoo loo qaybiyo waxa ay yidhaahdaan wadani iyo dibi socod, iyo bulshadoo loo qaybiyo kuwa waxgarta oo kuwa aan waxgaran lagu salidoo lacag loo qoro dhaho dadka caaya oo akhlaaqdii iyo qiyamkii yani ka tegey. Waxaasoo dhan oo foolxumo ah ayaa biritu haddii alla dhaho albaabka loo soo xiraa si dib loogu bilaabo soomaalinimadii, isu imaatinkii, walaaltinimadii, ilaalinta dastuurka, xoojinta hay-adda sharci dejinta, xoojinta federaaleynta, xakameynta hay-adaha amniga, horumarinta hay-adaha garsoorka, wanaajinta xiriirka Soomaaliya iyo beesha caalamka ka dhexeeya. Waxaasoo dhan oo shaqo ah ayaa iyaguna biritu bilaaban doona. Marka birita waxay u tahay kala wareeg, ereygaasaan baran mogta, kala wareeg maalintii madoobeed ee xumida iyo jawrka iyo dulmiga iyo ku tacadiga dowladnimada iyo xuquuqda muwaadinka, iyo maalintii ay bilaabo lahayd dib u dhiska Soomaaliya oo ugu horeyso dadka Soomaaliya laysu keeno, horumarinta dastuurka, dhamaystirta dastuurka, soomaalinimada, go'aan wada qaadashada, wax wada lahaanshaha, iyo dadka Soomaaliya inay yihiin muwaadiniin u siman dastuurka iyo qaanuunka hortooda. Dhibaatooyinka uu geysta waxaa ka mid ahaa doorashada. Sababta waxay tahay, sida aan hore kugu sheegay, qofku haddii aanu ogoleyn dastuur ma ogolo doorasho. Saas darteed maalintuu yimid wuxuu ka shaqeeyey inuu kala diro ama uu kufsaday golihii shacbiga ee Soomaaliya. Sida la ogyahay, 4-tii Abriil 2018-kii, 9-kii Abriil 2018-kii labadaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuxuu ku qabsaday golaha shacbiga Soomaaliya, wuxuuna ku qasbay guddoomiyihii golaha shacbiga Mudane Jawaari xilka inuu xil ku wareejiyo. Taas macnaha waxay ahayd, waa saan kuu sheegayo, dowladdii militariga ayuu dib u abuuraya. Dowladdii militariga marka sida caadiga ahayd doorasho ma qabato. Hadday doorasho qabatana waxay qabataa doorasho ah ninka dooran doorta waxu dhahdeen oo macnaha asiga hal nin keligiis la dooranaya macnaha oo sanduuq meel loo dhigayo. Marka sideedaba sareynta dastuurka, sharciga, wax wada lahaanshaha, soomaalinimada, doorasho, in talada si nabadgelyaa lagula kala wareegoba qaamuuskiisaba kuma jirinba. Taasaa waxay keentay marka markii oo dadka Soomaali ay ka quusteen maamul goboleedyadii iyo gudihii iyo waxgarti, markay ka quusteen, waxaa qasab noqotay markaas in laga shaqaysiiyo ciidamadii badbaado qaran. Andan Soomaaliya cajiib waxaa ah, adduunyadoo dhan waxay iska ilaalisaa niman ciidamo ah inay xukunka ka xoogaan niman civilian oo lasoo doortay, sida dhacda Soomaaliya 1969-kii. Laakiin sanadkan waxaa dhacay nin shacbi ah oo asoo boorso wata iyo laba calal malaha ugu jiraan yimid oo la doortay inuu xukunka u bedelo xoog, oo markaa niman saraakiil oo jenaraala iyo korneelo ah oo dabaabaad wata ay leeyihiin maya, dastuurku sidaa ma ogola. Macnaha yani kharaa'ibta dhacday waa nooc kamida waalida socota oo libisata, in nin shacbi ah oo madani ah niman jenaraalo ah oo ciidamo ah ay leeyihiin maya, dastuurka ilaali. Caadigana wuxuu ahaa nin la doortay oo civilian ah oo shacbi ah inay askarta xukunka ka xoogaan. Ciidanka Soomaalidu taariikh cajiiba iyo rikoor cajiiba ayay sanadkan ayay dhigeen. Lan waa markii ugu horeysay oo taariikhda ciidamada Soomaalida la arko ciidan Soomaaliyeed oo dastuur difaacaya. Ilaa annagu waxaan lahaa jirnay marka hore, adinku caruuraa tiini, kuwii dastuurka dalka tuuray, golihii shacbiga kala eriyey, qawaaniintii meel iska dhigay, wareegta dadka ka xukumi jiray, dadka habeenka u dhici jiray, dili jiray ciidamadu, dadka gabdhahana waa kufsi jireen, ceelasha iyo baraagaha biyi ku shubi jireen, shacbigana waxay ku garaaci jireen diyaarado iyo madaafiic, yani they were gangsters. Markaasaa waxaa kasoo hoos baxay marka nin shacbi ah oo loo baahna inuu ahaado madani ayaa shaqadaasoo kale wuxuu rabaa inuu sameeyo. Markaasaa ciidamo kale waxay leeyihiin maya, waxaas lama soo celi karo, lagamana yeelayo. Almuhim, si kastaba ahaato, 2 sannadood iyo bar ayay soo ama 2 sanay soo qaadatay oo marba meel ay kusoo dhicaysa markii dambe in la qabto. Dan waxaa kaloo dheeriya doorashada markuu asugu qaban waayey ayaa waxaa qabtay Rooble. Doorashadan waxaa la dhahaa doorashadii Rooble. Sida caadiga 2017-kii, 16-kii dadku waxay leeyihiin doorashadii Xasan Sheekh, 2012-kii doorashada Sheekh Shariif. Tani waxay ahayd inay noqoto doorashada inay Farmaajo, laakiin maxay noqotay? Doorashada waxay noqotay Maxamed Xuseen Rooble. Asoo noolaa la dhaxlay oo sharafta iyo taariikhda iyo maqaamka laga qaatay marka uu ku filgaroobay wax kasta. Sababta waxay tahay wadada Soomaali ku socota kuma socan. Waa nin wuxuu ahaa, haddaan dhaho nin jahawareersan waayo, waxba kama hadlayn, because waa yahay no. And then mid kamida kuwa ugu fiican oo aan ka barta waxay ahayd maalinta uu qeexayay waalida. Wuxuu yidhi waa waxa keli ah 5 sannadood oo inuu Farmaajo ummadda Soomaaliya hortaagnayo jumlad la fahmi karo oo keli ah oo uu sheegay waa qeexidda qofka waalan. Muxuu yidhi? Inaad shaqo qabato oo natiija kuu soo baxdo oo aad shaqadii ku celiso adoo sugaaya natiijada hore mid ka duwan inay kuu soo baxdo, wuxuu dhaha waa waali. Maxaan uga jeedaa? Waddankan in dastuurka laga tago, golaha shacbiga golaha sacabka loo bedelo, xoogga wadaniyiinta la sameeyo, xoogga kacaanka la sameeyo, ciidamada habeenka dadka u dhacaan, dilaan, duugaan, gabdhaha kufsadaan, dadka wadani aad tahay iyo mataqaanaa iyo shay dib u socdaa tahay la dhaho, doorasho beenbeena la qabto, xukunka si qaldan loo isticmaalo, xoolaha ummadda si aan xisaab lahayn loo isticmaalo, waxaas horaa loo sameeyey. Marka inuu ku soo celiyo asaga nafsadiisu asoo sugaya natiijadii hore mid ka duwan inay soo baxdo, taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waali. Marka waxa keliya uu yaqaano oo uu sheegi karo waxay tahay sida loo qeexo waalida. Marka wax nin caynkaasoo kaleeta ayaa ummadda soo hor istaagay, dhibka dhacana asagaa abuuray oo dhibaataasoo dham abuuray. Hadda alxamdulilaahi waa birta 15-ka May Soomaaliya weji cusub iyo aragti cusub iyo dowladnimo cusub iyo dadnimo cusub ay yeelanaysaa. In Farmaajo madaxweyne u doorahay xildhibaan caafimaad qaba miya, mase waa mid sidii asaguna yani ay ku dabaqmayso qeexitaanka waalida?
Suurtagal maaha in Farmaajo inaad dooratid adoo rabo inaad xildhibaan noqotid. Sababta waxay tahay, qof aqbalaya in Farmaajo ma jiro, Soomaali aqbalaya ma jiro, maamul goboleed aqbalaya ma jiro, cid wax ka dhegaysanaya ma jirto. Marka xildhibaanku soo ma doonayo inuu xildhibaan ahaado magaaladan joogo 4 sano soo socota? Ma waxaa jira qof asiga lugaha isgoynaya? In Farmaajo xildhibaan lamana dooranayo, madaxweynena ma noqonayo, qof aqbalayana ma jiro. Asaga forget, yani iska hilmaan, he is in history. Waxaan ka xunnahay in ilmaha Soomaaliya, ilmaha Soomaaliyeed mustaqbalka loo sheegi doono hadda ka hor ayaa dalkiina iyo dadkiina waxay ku qaldameen inay madaxweyne u doortaan in la dhihi jira inay Farmaajo. Taasaaba ceeb iyo foolxumo iyo mugdi taariikhda Soomaalida iyo ilmaha dhalan doona ugu filan. Marka sababta waxay tahay, haba yaraatee single quality leaderka waxaa laga rabaa inuu leeyahay ugu yaraan ilaa 12 astaamood. Mid kamida uu leeyahay ma jirto. Waxaa ugu horeeya leaderka calaamadiisa, waxaa ugu horeeya kow, inuu yahay nin dadka la hadli kara. Mayna Farmaajo dadka la hadli kara? Maalintii la doortay 8-dii Febraayo, khudbadii guusha oo dhaha waa jeedina, weli ma jeedin. 5 sanee dheeraado ina Farmaajo uu joogay, shan nin oo waxgarata lama fadhiisan. Caruur iyo dumar iyo xooga wadaniyiinta iyo haraagii degmooyinka iyo durbaanka iyo xisbigii hanti wadaagga iyo walax saasa moogii weligiis wax macnaa la len wax u sheega ma yaqaan, wax ma sheegi kariyo. Marka geesi maaha, deeqsi maaha, codkar maaha, runlow ma aha. It's just empty hands, gacan mira. Markaas qof doonaysa asiga ma jirto. Waxaa ku soo haray nin kale haddii la doorto, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay kow, dastuurka in la dhamaystiro. Labo, in la dhamaystira keliya maaha, marka la dhamaystira in lagu shaqeeyo. Saddex, hay-adaha dowladda in la kala saaro. Golaha shacbiga waa inuu madax banaanaado, garsoorka waa inuu madax banaanaado, hay-adda fulinta waa in lala xisaabtamo. Afar, hay-adaha amniga waa in loo qoro qawaaniin ay ku shaqeeyaan. Sababto ay tahay, hadda qawaaniin kuma shaqeeyaan. Warqadihii ay qoreen askartii Soomaaliya oo maafiyada ahayd waxay qorqoreen bay isticmaalaan. Shan, hay-adaha garsoorka waa in loo sameeyo qawaaniin ay ku shaqeeyaan. Sababto ay waxay ku shaqeeyaan qarbabooshka ay qoreen askarti. Lix, Soomaaliya waa waddan doorta federaal, waa in la dhiso federaalkii la dhiso. Toddobo, dadka Soomaaliyeed dowladdu maaha wax loogu talagalay ee decoration inay noqoto oo derbiga la surto. Shaqo waa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeeg dowlo ay uga horeyso sugidda amniga, infrastructureka, jidadkii, biyihii, korontadii, wixii looga baahnay dowlad. Arrinka Somaliland waa in shaqa wax fiican laga qabto. Iyo waxaa ugu daran oo kaleeto, dowlad dhiska Soomaaliya waa inuu ka bilowdo caasimadda. Caasimadda waxaa dowlad dhisku uga bilaaban karaa oo keli ah markay dadka caasimadda degan ay doortaan maamulka magaalada. Magaalada lagasoo caasimad ee guddoomiye gobolo laga soo magacaabaya madaxtooyada Soomaaliya ee habeenkiina wix alle wixii dekada iyo airportka laga soo xareeyay villada geynaya si xildhibaanada iyo xildhibaanada loogu qeybiyo oo laaluush loo isticmaalo, it doesn't work. Weligeed Soomaaliya dowlad noqon mayso. Si ay Soomaaliya dowlad u noqoto, ayadoo ay tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho caasimadii Soomaaliya oo dadkao dhan u siman, oo qof kasta oo Soomaaliya muwaadin xaq u leeyahay inuu codna ka dhiibto loona codeeyo si siman oo aan dadka lagu kala saarayn xaggeed ka timid iyo xaggeed ku dhalatay, oy ku filan tahay inuu Soomaali yahay oo keli ah, kuna nool yahay magaalada Muqdisho, oo uu leeyahay warqadda caddeynta ID uu leeyahay, uuna degan yahay. Dadkaas oo Soomaaliyeed dastuurka aanay ku qoran tahay, dowladnimada waxay ka bilaabataa shacbiga, waxayna ku dhawaataa shacbiga. Magaalada Muqdisho waa inay yeelato maamul dadka magaalada Muqdisho degan ay doorteen.